Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dowladda Maraykanka ayaa si weyn u cambaaraysay ciidamada Eritrea ee ku sugan waqooyiga dalka Itoobiya, iyadoo lagu sheegay dowladda Eritrea inay qeyb libaax leh ka qaadanayso ammaan darrada ka jirta waqooyiga dalka Itoobiya iyo dagaalada khadhaadh ee ka soconaya gobolka Tigrayga. Qoraalkan ayaa lagu yidhi: waxaanu u digaynaa ciidamada Eritrea, dhinacyada ku dadaalaya inayn marna xasilin colaada dalka Itoobiya ama tan waqooyiga Tigrayga. Eritrea ayaa loogu baaqay sida ugu dhaqsaha badan inay joojiso faragelinta ay ka wada gobolka Tigrayga. Ciidamada Eritrea ayaa maalin kasta si talantaalisa usoo gala gobolka Tigrayga, ayagoo kula dagaalamo, baa la yidhi, xoogaga Tigrayga ee ku sugan gudaha gobolka Tigrayga. Sidoo kale gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayay weli halkaasi ka jirtaa caqabad amni la-aan, ayagoo xoogaga Canfarta ay si weyn iskugu sii baahinayaan deegaano aada u badan oo ka tirsan galbeedka gobolka City. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaan weli wax ciidan ha geynin goobaha ay colaadu ka taagan tahay ee galbeedka gobolka City, iyadoo halkaasi dadku gaajo iyo macaluul ugu baaba'ayaan, xoogaga Canfartuna ay dhulkaasi go'doon geliyeen. Mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeeday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayay qoomiyadda Axmaarada ay ka wadaan dalka Maraykanka, iyagoo gebi ahaanba ku mudaharaadaya safaaradda dalka Itoobiya ee Maraykanka. Axmaaradan ayaa kasoo horjeeda, baa la yidhi, howlgallada ka soconaya gobolka Axmaarada ee lagu beegsanayo xoogaga Faana ee sida weyn dowladda iskugu dhacsan yihiin, iyadoo ciidamada federaalka Itoobiya ay sheegeen inay xabsiyado u dhaadhiciyeen dad ka badan 8000 oo qof oo ka mid ahaa taageerayaasha Faana iyo maleeshiyaadka iyo siyaasiyiin iyo warbaahin aada u tabin jirtay borobagandada xoogaga Faano. Sidoo kale siyaasiyiinta aadka u tunka weyn ee Oromada ayaa ololahooda siyaasadeed oo miisaankiisa culus wata ka bilaabay dalalka reer Yurub. Jawhar Mohamed iyo Bekele Gerba oo ah siyaasiyiinta ugu tunka weyn gobolka Oromada ayaa ololahooda siyaasadeed ka wada dalalka reer Yurub, ayagoo halkaasi kulamo goosgoos ah kula qaadanaya dadka kasoo jeeda qoomiyadda Oromada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhambaalkiisii siyaasadda weli ka wada gobolada dhexe dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu gobolada dalka guud ahaanba cagta soo mariyo ka hor inta ayna dhicin caleemasaarkiisa la filayo taarikh 9 bishan inay ka dhacdo magaalada Muqdisho oo maalmo oo keliya ay naga xigto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raba gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed inuu guud ahaan siyaasadiisa gaadhsiiyo si uu u kasbado ama si wanaag leh ay ula shaqeeyaan 5ta sano ee soo socota. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5ta bisha lixaad 2022da. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, dowladda Eritrea ayaa lagu eedeeyey inay kow ka tahay amni la-aanta ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay Eritrea ciyaarta ay ciyaarayso ama filinka ay ka dhigaysay gudaha dalka Itoobiya inuu yahay mid caqabadiisa wataa, Itoobiyana aan xal looga gaari karin, ayadoon Eritrea guud ahaanba laga saarin dalweynaha Itoobiya faragelinta xooggan ay ku hayso. Wasaaradda arrimaha dibadda qoraalka ay soo dhigtay ayaa lagu sheegay inay ciidamada Eritrea ay ka geysanayaan dembiyo waaweyn gobolka Tigrayga, marnana ayna ka turjumaynin inay u joogaan ammaanka ama ilaalinta gobolka Tigrayga si nabad loogu soo dabaalo, iyadoo Eritrea si weyn loogu dhaliilay inay colaada dab ku sii shidayso markasta oo xal waara in laga gaadho la rabo colaada ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya ay Eritrea isku dayeyso in ay fashiliso, ciidamadooduna si talantaalisa ay ugu soo qulqulayaan gobolka Tigrayga, Eritreyana ay ammaan la-aanta ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya iyo colaada laba jibaarantaba ay Eritrea kow ka tahay. Dowladda Eritrea ayaa loogu baaqay sida ugu dhaqsaha badan inay ka baxdo gobolka Tigrayga iyo guud ahaanba dalka Itoobiya, iyadoo Eritrea lagu sheegay inay qaswadayaal yihiin ciidamada Eritrea ee ka howlgala gobolka Tigrayga. Ciidamada Eritrea ayaa waxay ku sugan yihiin Raaya, Badme iyo deegaano aada u badan oo ka tirsan.
Gobolka Tigrayga, xuduudda dheer la wadaaga dalka, xuduudda dheer la wadaago gobolka Tigrayga, iyadoo isku dhacyo dagaal maalin kasta ay halkaasi ka dhacaan. Mudaharaadyo weyn oo looga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayay qowmiyadda Axmaaradu ka wadaa dalka Maraykanka. Mudaharaadayaashan ayaa kasoo horjeedaba la yiri howlgalka military ee dowladda Itoobiya ay ka hirgelisay gobolka Axmaarada ee lagu soo qaqabanaya siyaasiyiinta maleeshiyaadka Faana taageerayaashooda, iyadoo gobolka Axmaarada guud ahaanba howlgal aada u ballaadhan oo lagu sheegay in ay tahay xasilooni kusoo celinta gobolka Axmaarada iyo sareynta sharciga. Ciidamada Itoobiya ayaa sheegay inay xidheen 8000 oo qof ka badan oo lagu sheegay inay yihiin taageerayaasha Faana, maleeshiyaadka, siyaasiyiin iyo warbaahin inta badan aada u tabisa brobagandada ay xoogaga Faana ay fidinayaan. Xoogaga Faana ayaa saraakiishoodii gebi ahaanba iskaga kala carareen dalweynaha Itoobiya, iyagoo la sheegay inay u kala baxsadeen dalka Eritrea iyo meelo ka baxsan dalka Itoobiya. Gobolka Axmaarada oo ah gobol aada looga taageeri jiray dowladda Itoobiya ayaad hadda moodaa inuu qalalaaso siyaasadeed ama colaad kaga imanaysa dhanka dowladda uu wajahayo. Siyaasiyiinta ugu tunka weyn qowmiyadda Oromada waa Jawhar Mohamed iyo Bekele Gerba ayaa socdaal dheer ku bixinaya oo miisaankiisa wata dalalka reer Yurubo. Jawhar Mohamed iyo Bekele Gerba ayaa ololahoodii siyaasadda ee barnaamijkoodii ah iskudubaridka Oromada waxay ka bilaabeen balay dalalka reer Yurub, iyagoo malaayiin qof oo Oromo ahaa oo caalamka intiisa kale ku kala sugan shirar u qabanaya. Oromadana aada moodid mar kale inay rabaan inay dib usoo nooleeyaan kacdoonadii ka dhan ahaa dowladda Itoobiya ee dhowaan saaxada ay uga tuureen xoogaga Tigrayga. Qodob-wareedkeena ugu dambeeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhambaalkiisii siyaasadda ama dhambaalkiisii ahaa nabadeynta dalka Soomaaliya uu kurguridda xaaladda dalka weli ka wada gobolada dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo usbuuc ku dhawaada wuxuu ka wadaa socdaal dheer oo gobolada dalka Soomaaliya oo dhan lagu sheegay inuu madaxweynuhu mari doono, siyaasiyiinta noocyada kala duwan kulamo la qaadanaya, aqoon-yahanka, dadka ay abaaraha iyo gaajada soo barakicisay, si uu u ogaado xaaladda dalka miisaankeedu inta uu leeyahay ayaa weli ka wada gobolada dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filaya caleemasaarkiisa ka hor inuu gobolada dalka guud ahaanba soo maro, kadibna uu u kurgalo xaaladda dalka, qiimo weynna ku sameeyo, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud ay wada sugayaan dowlad dhisidii dalka, welina ay xukuumadda halkii ka maqan tahay, caleemasaarka madaxweynahana uu soo dhowaaday. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.